Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa maanta shir jaraa'iduu isdaba socdo waxa uu ku qabtay xarunta dowladda hoose oo maalmo ka hor Shabaab ay ka geysteen weerar qarax ah. Afhayeenka ayaa ugu horreyn shirkiisii hore uga tacsiyadeeyey ehelada mas-uuliyiintii ku naf waayey weerarkii qaraxa ahaa ee toddobaadkii tegay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho, isagoo Alle uga baryey inuu naxariisto intii ku dhimatay weerarka, kuwa ku dhaawacmana caafimaad taamaba la siiyo. Saalax Cumar Xasan, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in muddo 3 maalin ay fasax yihiin shaqaale weynaha dowladda hoose iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir oo maanta ka bilaabanaysa.
Iyo nolosha. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago in guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir uu go'aamiyey in shaqaale weynaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir la fasaxo muddo dhan 3 maalmood oo ka bilaabanaysa maanta oo aan war-saxaafadeedkan hortiina ka akhrinayo. Fasaxaasi oo ah ducooyin qur-aan akhris loo sameynayo shuhudadii geeriyootay inuu Allaha jannada fardowse ka waraabiyo, kuwii ku dhaawacmayna uu Ilaahay dhaawacooda bogsiiyo. Sidoo kale waxaa la magacaabay guddi ka shaqeynaya maareynta iyo la tacaalidda xaaladaha degdega ah ee ka dhashay marxaladii aynu soo marnay si howlihii caadiga ahaa ee dib u bilowdaan. Aad ay u mahadsantay.
Dhinaca kale, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir shirkiisii jaraa'idee maanta daqiiqado un ayuu mar kale qabtay shir kale, wuxuuna afhayeenku sheegay inuu ka laabtay fasaxiisii uu sheegay, isagoo faray ku-xigeenada guddoomiyaasha geeriyooday iyo agaasimayaashaba in shaqadii gobolka ay dardargeliyaan.
Waxa uu faray dhammaan agaasime ku-xigeenadii ay ka baxeen agaasimayaasha inay si toosa boosaskii u buuxiyaan, howlihii shaqana ay u wadaan. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenadii degmooyinka ee iyaguna ka baxay guddoomiyaashii degmooyinka waxa uu faray in howlihii shaqo ee ka socda degmooyinka ay dardargeliyaan, islamarkaana shaqooyinka wadaan. Waxa uu sidoo kale kusimaha duqa magaalada Ibraahim Cumar Mahadalle magacaabay guddi ka shaqeeya maareynta iyo la tacaalidda xaaladaha degdega si howlihii caadiga ahayd dib u bilowdaan. Maanta oo maalin Sabdi ah, aynu xasuusno in maalintii Arbacada musiibo halkan ka dhacday. Waxaa si caadi ah u shaqaynaya xafiisyadii maamulka gobolka Banaadir, shaqaalihiina waxa ay markaa ka shaqaynayaan howlihii ay shacabka ka sugayeen.
Arbacadiina soo dhaaftay ayaa qarax ilaa iyo haatan nooca uu yahay khilaaf badan uu ka taagan yahay ayaa waxa uu ka dhacay howlka shirarka gobolka Banaadir, waxaana qaraxa ku naf waayey mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, halka ay ku dhaawacmeen dad uu ka mid yahay duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, oo loo qaaday maalmo ka hor dhaawaciisa dalka Qatar.
Waa mahadsantahay Yunis Duraan. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa caawa kulamo albaabada u xiran yihiin uga socdaa madaxa xukuumadda Galmudug, xubnaha Ahlu Sunno iyo sidoo kale Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana looga hadlayaa kulamadaasi arrintii maanta ka dhacday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Ciidamo taabacsan hoggaankii hore ee Ahlu Sunno haatanna ku biiray ama ku biiray maamulka Galmudug ayaa maanta mar qura waxaa lagu baraarugay iyagoo la wareegay garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusmareeb. La wareegitaanka garoomadan labada magaalo ayaa la sheegay in laga soo horjeedo ciidamo la sheegay in Ra-isul Wasaare Kheyre uu doonayo inuu ka dejiyo garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusmareeb. Waxaa jiro arrin kale oo guuxeedu uu ka taagan yahay magaalooyin ay ka mid yihiin Gurceel iyo Dhuusmareeb, taasoo sal ku hayso mushaarka ciidamada Ahlu Sunno ee dhowaan ay la wareegtay dowladda. Mushaarka ay dowladdu ugu talagashay ciidamadan ayaa la sheegay in shalay ilaa iyo maanta uu soo dhacay, waxaana ay dowladdu isku mushaar siisay ayaa la yidhi askarta dablaha iyo sidoo kale generaalka ciidamada hogaaminaya ee kuwa Ahlu Sunno oo dhowaan ay la wareegtay dowladda, waxaana cadadda mushaarkaasi lagu sheegay $100. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo gabagabaysay dhegaysiga dacwadda rag loo haysto dilal ka dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay soo gebagabaysay dacwad loo haystay eedeysanayaasha kale ah Aadan Maxamed Cali iyo Cabdishakuur Xaaji Barsanji oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Daacish, kuwaasi oo dilal kala duwan ka geystay magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho. Aadan Maxamed Cali oo ahaa eedeysanaha koowaad ayaa lagu eedeeyey in magaalada Boosaaso uu ku dilay taliyihii gaadiidka madaxtooyada maamulka Puntland iyo ganacsado kale. Sidoo kale gudaha suuqa Bakaaraha ayaa waxa uu ku dilay laba qof oo shacab ah, sida maxkamadda laga horsheegay.
Sidoo kale eedeysanaha labaad ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Daacish. Xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Buulak, ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka hor sheegay sidaan.
Waxaan maxkamadda sharaftala weydiisanaynaa in eedaysane Aadan Maxamed Cali, maadaama uu ku sifoobay dilaa aan naxariis lahayn oo arxan daran oo hadba dhinacii markaas u dhaqaala roon, waxa uu raadinayay waa dan dhaqaale ee ma ahayn diin, uu ku sifoobay dilkii marxuumiinta, in lagu xukumo ciqaab dil ah oo ah qisaastii marxuumiintii uu laayey. Eedaysanaha labaad, Cabdishakuur Xaaji Barsanji, waxau ahaa ninkii qaaday ninkan dhaawaciisa. Wax intaa ka badan uma hayna, maxkamadda ayaan u daynaynaa go'aankiisa. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa fadhiga soo socda eedeysanayaashan inay go'aan ka gaari doonto.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan aqoonsan doonin dugsiyada waxbarashada ee aan dhaqan gelin manhajka waxbarashada dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani soo koobaya.
Kulankan oo ay yeesheen wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, daladaha waxbarashada ee ka jira dalka iyo maamulayaasha iskuullada qaar ee ku yaala Muqdisho ayaa looga hadlay sidii loo dhaqangeli lahaa manhajka dowladda oo ay diyaarisay islamarkaana uu daafuray Madaxweyne Farmaajo. Sababta manhajkan si deg deg ah loogu dhaqangelinayo ayaa lagu sheegay inay tahay in sanadkan ay ku dhaceen imtixaanka dowladda ay qaaday arday fara badan, sida uu tilmaamay agaasimaha waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xasan Mukhtaar.
Wasaaradda inay soo saartay oo ay ka shaqaysay in la soo saaro manhaj isku xiran ilaa galaaska sideedaad, haddana la rabo in laga shaqeeyo ilaa iyo dugsiga sare, xanaanada, ilaa heer jaamacadeed, hadduu Ilaahay idma la toosiyo. Waxaan kugu nimid waxay tahay sidii loo dhaqangeli lahaa manhajkaas qayb ka mid ah. Sidoo kale waxaan rabnaa in waxbarashada ama wax dhigista fasallada ka socoto sidii wax looga bedeli lahaa, sidii looga dhigi lahaa mid effective ah oo waxtar ah oo ardayga gaarsiin karto isku filnaansho iyo markaa inuu markaa si wanaagsan u fakaro oo wax soo saaro.
Cabdulaahi Goodax Bare, wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in sanadkan iskuulo fara badan ardaydooda ay ku dhaceen imtixaanka shahaadiga ahaa oo ay qaadeen, arrintaana ay tahay midaan aan la aqbali karin.
Manhajkeeda hor yaallo waa fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad, in alla maadiyaashii wax lagu baran lahay oo dhan. Haddii Eebbe idmana, sanad dugsiyeedka hadda socdo ee hadda aan gelayno, siday horey wasaaraddu u shaacisayba, hay'ad kasto, dugsi kasto wuxuu ku khasban yahay in fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad buugtaas oo isticmaalo. Annaga wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waa naga go'an tahay inaan hubinno in manhajkii la qaato. Imtixaanka hadda lasoo dhaafay waxaa badnaa dugsiyo badan oo runtii mug badan leh oo hal arday ka baasa. Hadda waxaa qiyaas dugsi dhan oo hal qof ka baasa, oo hal iskool ahayn, laba iskool ahayn, saddex iskool ahayn, afar iskool ahayn, oon 10 iskool ahayn. Waxaan rabnaa inaan hubinno dugsiyadaas haddayba sii jirayaan, maxaa yeele dugsiyadaas waa in dul istaagnaa oo hubinaa ku habboon in ardayga Soomaaliyeed oo waxbaray inuu yahay in kale inaan hubinno wey. Maxaa yeele hadduusan ku habboonayna, ardayga Soomaaliyeed iyo waalidka Soomaaliyeed ee dadaalaya ee kharashka la baxay inuu nuhudo maaha, inuu kullu go'an maaha. Annagoo hubin doonno, haddana waxaan ugu nasteexaynaynaa oo aan bal ku tijaabinaynaa in manhajkan haddii la isticmaalo uu isbeddel dhici doono.
Dhanka kale, wasiir Goodax ayaa uga digay maamulada iskuullada ku yaala dalka haddaysan dhaqangelin manhajka oo ay diyaariyeen ee dugsiga hoose iyo dhexe ah ay kala laaban doonaan shatiga waxbarasheed oo ay wasaaraddu siisay.
Manhajkan ma aha buug dariiqa laga soo qabtay. Shaqo badan iyo juhdi badan iyo maal badanaa galay, gelmi doono mustaqbalka haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rabnaa dugsiyada meel kasta ay waddanka joogaan inay isticmaalaan. Dugsigii isticmaali waayo, sababuu isticmaali waayana noo muuqata, sababtu waxay doontaa noqoto. Hal sabab qof heli karo oo manhajkaas loo isticmaalin ma jirto. Qofkii aan isticmaalin, dugsigaan isticmaalin, dugsigaas shatigaan kala noqonaynaa. Waalidiinta dugsigaas carruur geysatana TV-ga uga sheegaynaa iyo raadiyaha, waan leenahay kulli go'in ardagaaga meel cidlaha ayaa lagu wadaa. Inaan heerkaas isla gaarno ma rabno. Waxaa loo baahan yahay in laysla dhigo nuglaado, waxaa loo baahan yahay in laysku hoggaansanaado. Tacliintu fawdo iyo qof walba meeshuu rabo inuu aado kuma.
Ma shaqayn karto. Inaan bilowno inaan qaadno imtixaankii iskuulka sanadka u dambeeya waxbarashadiis keliya ma aha. Waxaan waa wax soo dhismayay, waxay ka imaanaysaa ilaa dugsiyada hoose. Marka si aan waqti xun loo baraarugin, waxaan rabnaa haddii Eebbe idmo in aan fasalka sideedaad imtixaanaadkiisa bilowno. Kanna waa kii suuro geli lahaa in manhaj midaysan oo ilaa fasalka sideedaada oo duruustii si siman loogu soo wada qaatay. Markaasaa xitaa iskoolaadka la dhihi karaa waa kala duwan yihiin ee kanay kala yihiin saas.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayuu kaasiya, waxaana u dambeeyey warbixintii wariyaheen Axmed Maxamed Ibraahim. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa safiirka Qatar waxa uu kula kulmay magaalada Jowhar. Kulankaasi waxaa ballanqaadyo muhiima loogu sameeyey madaxda sare ee maamulka Hirshabelle oo ay qeyb ka tahay kaabayaasha arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale in mashaariic dowladda Qatar ay ka fuli doonto deegaanada maamulka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, wariyaha idaacadda Kulmiye ee deegaanada Hirshabelle, ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Safiirka dowladda Qatar iyo mas-uuliyiinta Hirshabelle, ugu horeeyay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, ayaa ka wada hadlay sidii ay dowladda Qatar ugu qayb qaadan lahayd dib u dhiska Hirshabelle, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha. Safiirka ayaa kulan uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta kale waxa uu sheegay in ay gacan weyn ka geysan doonto dowladda Qatar sidii dib loogu soo celin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo dowladda Qatar ay gacan ka geysan doonto. Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa ugu warbixiyey saxaafadda kulankaasi ay yeesheen madaxweynaha Hirshabelle iyo safiirka dowladda Qatar soo gaaray maanta magaalada Jowhar.
Waxaa maanta inoo yimid wafdi ballaaran oo ka socday dowladda walaalaha nahay ee Qatar. Wafdigaas waxaa hogaaminayey safiirka dowladda Qatar oo fadhiya Soomaaliya, Ambasador Xasan bin Xamsa. Run ahaantiina waxaa laga wada hadlay mashaaricyada Hirshabeelle ay u hayaan iyo kuwa mataqaanaa la fuliyey. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in la fuli doono, insha Allahu tacaala, sida ay inoo ballan qaadeen, mashaariic horumarineed iyo kuwo bini'aadanimo oo runtii aan rajaynayno, hadduu Alla ka raali noqdo, in si dhaqso ah loo bilaabi doono mashaariicdaas ay runtii ay ballan qaadeen. Arrimaha beeraha inay wax badan ka qaban doonaan. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay inay samayn doonaan ceelbiyoodyo aad u fara badan oo riigyo ah oo ay ka samayn doonaan deegaanada iyo tuulooyinka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxyaabaha laga wada hadlay sidoo kale waxaa ka mid ah dhismooyinka airportyada. Waxay ballan qaadeen inay dhismooyin casri ah oo qurux badan ay ka hirgelin doonaan.